Iyo markaasuu nin baa nin wax ka dayay buu yidhi, oo markaasuu yidhi golaxa kitiisu ka soo jaro labiisu kala gooyey. Haddaday hadda maanta waxaynu taagannahay ninkani tu saddexaad iyo waxbuu ka hadhadlayay miyara mid boos baa bannaan, kursigaasa la buuxiye, kursigaasa bannaan buuba lahaaba. Day nin baaba iska yimidba markaa. Marka waxaynu garanaynaa ma waa xaajo uguba, waa dhaqamo aynaan horay u arki jirin. Sheekada Selma ka carartay, waxay Selma ka carartay uma bareeri karnee. Ani waxaan leeyahay ya war waxaan leeyahay war meeshii reer ninkaasi ka dhashayow meegag baa idinku furmee. Black Mamba muxuu yahay? Black Mamba baa lagu leeyahay mogta, waa magacaasi, waaba Congolese weeyaan, maba xataa magac Soomaaliyeed maaha. Weliba Congoleskan qabsada reerkii uu ka dhashay hadday joogaan TikTok. Khalad weyn buu galay ninkaasi, nin gabdha iska shukaasanaya buu weliba bartanku ugu jiraa. Hadda waan raacayaa buu kuleeyahay oo gabadhan gelbinayaa islaamaha shashaarkii iyo maxaasa
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga ilmaadeerta way ka xishoonayaan baanoo nin u suuroonaya inay yimaadaan.
Ya. Waa arrin kale marka taasi.
Salma, ma dagaal baa maanta dhacay? Anaa hadda soo toosee.
Waxaa xoogaa dagaal yar.
Wax barta update ma aha dee, xaaji nin ogeyn baa indhaha ka ilaalaya.
Ma tiida ha dhex ordina meesha muud ka gal adigu.
Maya, anu dhex carari maaye.
Dhacay.
Fiiri walaale Cabdiqaniyow, fiiri masaan sheekada u fahmay.
La
Haddii adduunka update dadku social media de anigu waqtina waa jooga, waqtina waa ka maqnaay.
Inaad waxaa jirto boqor dhegeyso, boqor dhegeyso.
Fiiri walaale, aan ku dhameeyo walaale, waqtigii aan ka maqnaa haddii wax dhaceen ilaa hadda meesha anigu waa kaftamaya, waxa u soo galay waxa ku yidhi sheekadu hadday laba nin tahay daada rag waa kaftamaya, waa caadi.
May haddaad la socon ka dhac haddaba haddaad markii aada daawanaynin dhacayeen.
Laba nin ma aha meesha, laba nin ma aha, waa saddex, laba gabdhood iyo oo meesha iyo odaygoodiioo hawlo dhammaysanaya oo tigidhadii wixii qaabkay u safri lahaayeen ka hadlaya buu nini soo jiiday, muxuu ahaa, daaqada ka soo galay. Marka ninkaasi wax kale kama hadal. Wuxuu leeyahay ninku adiga ha kugu horeeyo, adiga ha ku guursado marka hore, gabadha kale miyara ha noqoto, hawlo noocaas adaday wax noocaas ka hadlaya moogtahay ya.
Okay, hadda fahmay, hadda fahmay. Okay, hadda fahmay. Okay, wax Soomaali dhaqan u leedahay taasu ma ahayn dee, taasu wax dhaqan saxda
Waxaynu garanayna ma aha Afrikana tegayo Jabaanna geel ku raacayo, weligay taasoo kale wallahi ma arag.
Kale Sanibobo waxay u qusliya mataqaanaa?
ah maysaa uma malayn anigu maygu inuu dhacay baa moodaya rag inay kaftamaan
Sanibobo waxay u qusliya mataqaanaa? Aboowe hadda wuu hor fadhiyaa, adeertiisa hor fadhiyaa, way wada heshiinayaan ninkii. Aboowe, baasboor ma lihid miyaa noo? Ma dhoofi kartid miyaa noo? Yurub sharci la'aan maa ku tahay noo? Lacagtii mehelka ma haystid miyaa noo buu ku leeyahay.
Nacal nacal
Xidid iyo dhaqan Soomaali lagu yaqaanay iyo camal rag lagu yaqaanayba maahan.
war heerde war wadan waxaan u malay TikTok waynu ka dhex baxnay, inaynu ab kala galnay u malayn maanta, ab kale inaynu booqanaan u malaynaya. Waxaynu arki jiray maaha, wadamo kaleynu ka xidhanay ya.
Alla hooyo ma noole wallah.
Waxaan u malay Twitter baynu fadhinay.
Markii ugu qurux badnayd waxay ahayd abaayo Salmo iyo tolkeed ani kama qurux badniyo markuu yidhi Salmo iyo tolkeed ba ani kama qurux badniyo.
Wuxuu ku leeyahay hadda Selmuba, hadda Selmaaba laga hayaa. Wuxuu ku leeyahay maxay kaa qabanaysaa meesha may ka tagto iyada, meesha may ka baxdo buu ku leeyahay. Waryaa Ilaahay yaqaana. Waxaan u malaynayaa ninkaasi inuu waxa kale ninka investigation lagu sameeyo, baaritaan deg deg ha lagu sameeyo. Fadlan ummadda Soomaaliyeed ninkaa garanaysa deg deg baaritaan ha lagu sameeyo.
Anigu hadalkiisaaba ka shakiyeba.
Nin biro qoorta ku watuu ahaa kolley, bir baa qoorta ugu jirtay qofkii arkayey. Waxaynu garan karayna maaha waxaas, waxaynu arki jiray ma aha, waa wax inagu cusub. Kolley waa hordhacii uun baan u malaynayaa waxyaabihii.
Midda kale sheekada igu qoslaysa mataqaana?
Wallahi waxa maqli jiray mataqaanaa Salibow, waxa maqli jiray xaajadan aa
Mama nin wax bartay inkaad boqor inkaad ma boqor wax yar baa indhaha ka tuuraya inkaad ma maqashaa Salbow?
Kaftan soo qaad Selmay, kaftan soo qaad. Haa haa
Dee anigu gabar jid waaq haddii halkaa lagu shukaansanayo adaa xigaal waa moogta.
haa. Maxaa naa keenaya de annaga dee
Ma inkaadi adaa xigaal waa moogta, wixii khalad oo ka dhaca adaa qabanay qabashadeeda le.
sida saxda ah.
Gabar nimankii Habar Gidiro ay ka dhalatay ay daawanayaan oo leeyihiin war Ilaahay ha ku guri geeyo, murursadahan hoos ordayo muxuu yahay marka ruwaagan ruwaagu dhalay ee weerka u eg.
Waxaan u malay haragga maqaarka waraabaha inuu ku gelbiyo rabaa baan u malaynaya aroosyada.
Maxaa dhex orsiinaya asaga nacalaaweedaada waraabaha ku yaalla dadka ka dhacbax yibir iyo yibir ku dhala.
Ya
xaajadan marka waa xaajo ugda miya? Waa xaajo ugda.
meesha Murursada waxaan leenahay inay shir degdega qabsadaan oo dhaqankii Soomaaliyeed kusoo laabtaan baan rajaynaynaa, si degdega inay shir qabsadaan. Waxaan waxa lagu erki jiray maaha nin weyn oo oday ah oo raaca inuu maanta
Mursada ma ku raacsan yahay marka mise waa ka soo fakaday ya?
warmaya ninku ilaa hadduba leef ku jiraaba.
Waa ani waa yaaba waxaa is dhahayba. Ninkan xagee buu dalabka soo yiraaba soo qabtay waa yaaba marka hadalkiisa dhegaysta xamili kari waayey. Fagatax baa iri.
Ma idinka soo dhexdhacay idinkoo romantic ku jira?
Ayaa sooma ogidin magaca Ilaah ayaantanoo dhan ninkaasi waa daba socdaa. Wuxuu leeyahay, muxuu yidhi? Ii waran, maxaad ku heshiiseen hawlaha?
Daaqada u koraba, daaqaduu bis la saaran yahay buu uu iska gasta u qabsanayaa.
Luuq daaqadu markiiba si tahriib kusoo gelayaaba, adigu waa derbiguba kasoo boodayba markiiba. Bal adigu.
Heesta Sharma Boy oo lugteeda saddexaad qabso, heesta Sharma Boy ku jirta.
Ya.
Taasuu rabaa marka. Walaa yaa bana warniga dhaqankaani Murusade isku laabta.
Waa hawlo inagu ayna ka hawlo ayna inagu ka go'aan gaari karin baa meesha ka
Gabadhaasi waa gabar Habar Gidira. Reerkeedii baa ka aamusay, ilma adeerteedoo meekaraa joogo, kuwa public figure joogo, arrintaa waa isaga dhex baxeen. Tan ma jirta, ilma adeerteed baa joogo, daaya ka farxadooda abuuranaya isaga dhex baxa dhaha waxaani. Gabadha haddii Murursada ahaan lahay wax dhan bay ahaan lahayd xataa.
Aada weyn.
Abaayo in adeertii matiido Jigjiga laguma geyn karo no. Adiga intee Jigjiga lacaga ku baxayso? Waxaad moodaa lacagta inuu bixinayo. Intee Jigjiga lacaga ku baxayso? Ninka baasboor sitiisna ma haystiyo. War waxaani dhaqan baabuur ma wadatido, steerinka intee waaye, gaariga Fiat miyaa mise BMW? War waxaani maxay tahay dee? Dhaqankaani muxuu yahay? Waa nagu cusub yahay.
Waa wax uguba, waa wax uguba. Niyow sanad walba fiiri, cimri baa inagu tumay.
Waa wax ugu waxaani. Maxaa ninka Fiat hadduu watayo BMW Ferrari hadduu wato, maxaa naga gala innaga?
Waxaan ka baqayaa Cabdiqani, waxaan ka baqayaa haddaynu halkan sii joogno, halkan haddaynu sii joogno, hordhicii baynu kulley maanta arkaynay, hordhicii baynu arkaynay.
Gabadhii baa naa waxaani yaa
Haddaynu halkan sii joogno waxaan ka cabsanayaa maanta tani waa moogtahay, waa dee qof walbo halkaa daawanaya shoog bay ku noqotay, arrinuuna filaynin. Laakiin haddii aynu halkan sii joogno waxaan ka baqayaa waxaynan maanta aynan ka fikirayn inay noogu yimaadaan. Marka si degdega halkan
Royal maku raacsan yahay arrintaa? Royal isagaa Habar Gidiraya. Waraa Royal soo dhow.
Royal soo dhow.
Dhaqanka
Nin wax barta ogsalaama dhaqankee
dhaqankaan adeerkaa leeyihiin maku raacsan tahay?
Lama socdo, iga dabagee dhaqanku.
Black Bamba ma garanaysaa adeerkaa kii Mursade?
Haye, Black Man buu aqaan, laakiin muxuu sameeyey?
Nin dhalinyaro ah oo farxada samaysanayo, laba dumar maa weelinayo, farxad u samaynayo, kasoo dhex dhacay. Wuxuu taagan yahay in adeertay waa u hiilinaya uu taagan yahay.
Ilaa hadda waxba imaada sheegin, nin wax barto.
In adeerka waa u hiilinaya uu taagan yahay. In adeertay.
wareedha, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, haa Cabdiqani.
Haa, wareedha horta niyow.
Cabdiqani baa ku update garanaya, Royal Cabdiqani baa ku update garanaya.
Haa, warniyow horta dhaqan uguba.
Update iga dhiga, update iga dhiga, update ma haye.
Haa, Royalow, dhaqan uguba oo annagu Soomaali aan lahaan jirin, dhaqanna ahayn baan halkan ku aragnaa, aan ku haynaa. Gabar, laba gabdhood iyo ninkoodii oo isjecel oo issukaansanaya oo waqti wada qaadanayo, nin Hawiya intuu soo dhex fadhiistay inuu dhaho: "Abaayo, ha guursan ninkaan noo. Abaayo, ninkaan baasboor ma leh. Abaayo, xaraga intee kaa bixi hooyaa?" Waa weli lama soo doonan. Waa dhaqan uguba oo Soomaali ku uguba. Abaayo Salma, adaa anaa ka qurux badana, kaalinta saddexaad ma geli karo.
Woge.
Bal fiirsha, Salmo anilee ka qurux badane, kaalinta saddexaad ma geli karo. Abaayo waa kula dhoofooyaa, Jigjigaa kula tegooyaa. Habar Gidir iyo Hawiyow, dhaqankan ma dhaqan aad noo xeerteenba in gabdhihii la shukaansanayey, ninkii shukaansanayay inta laga daba fulo daaqadaha la dhaha: "Aniga igu saddexee oo kaalinta afraad aan galo ama kaalinta saddexaad ama labaad, in adeerta igu lamaani gabar." Anagu waxaan naqaanay
Horta waxay weydiinaysaan fere, waxay weydiinaysaan ma wax Salma ku saabsanaa mise waa wax kale?
war nin Hawiyaa baa meeshaan soo fadhiistay gabdhihii
Awr aade
Maya, aan isfahanno.
shukaansanayay buu daba ordayaa inaad dhaqankan
sheekadii socotay ayaanta dhow, musalsalkii socday.
Salma ani waa aaminsanahay, Salma waa madax waaday, Salma waa aaminsanahay. Kiis Salma ani kama hadli karo. Salma boqorad waaday.
Inaadeer, waxa lagu weydiinaya waxay tahay, Royal, may maqashaa?
Mhm.
Waxa lagu weydiinaya, Salmana waa boqorad baa tiri, Fartana waa boqorad, waa laba gabdhood ilma adeertahay.
Maya, maya, gar, maya, gar iyo gardaro, anugu Salmaan aaminsanahay.
May ikaad garta meesha, may garta, may ikaad Royal, labadaba waa aaminsanta, labadaba waa ilma adeerteene, laba gabdhood ma kala yaxanina, Farta iyo Salmaba iyo Salma iyo Farta.
Yaa waa labadaba, yaa waa gabadhee, waa gabadha kale. Farta, anugu farta ma aqaan dee, farta waxay ahayd.
May aha aqoon ikaadi inaadeer, dhaqankaani kugu cusub yahay adiga, dhaqankaan ninkaani Murursado wado, ninkaan gabdhihii dhex gelayo ma dee ninkii Murursadaa gabdhihii daba taagana maxay tahay oo gabadhii Salma kaga masayraya?
Haye, hadda xaa igu cusub? Wax ma fahamsan ee maya, wax ma fahmin ba aniga. Maya, aniga farta, maya, anigu farta gabar laho ma aqaano.
War Farta ma aha, Black Mama naag la dhaho waa gabdhihii ka masayrsanba oo le saddexaad la geliyey.
Anugu maya, anigu gabar kale ma aqaan, laakiin Salma waa aaminsanahay, Salma waa taageersanaa aniga 100%. Dhiiqada iga dhaafnayo.
Waraa waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Wareedha, qofka qof wax fahmaya maaha
Maya, Cabdiqani waa Royal soo waa iskhilaafinaya, waa iskhilaafinaya.
Garaadkiina waa soo laabtay wallah. War Salmay, waa ku salaamayaa Salmo, maasha Allah. Waraa Salmo waa kusii qurxoonaatee filkaani, wallahi billaah.
Salma ani Salma ani taageerayaasheedaa ka mid ahay. Nin wax bartay, ninkaa baa iga celis walaalow.
War maya, Royal, su'aal baa lagu weydiinaya Royal.
Maya, inaad wixii isdhaafinaysaa su-aasha lagu weydiiyey isug Salabo waa waan isug.
Royalow, su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, ha iskhaafin macnaha dhaqanka.
Maya, adigu weydiiye, maya, maadaama aan isku area nahay, adaan ku fahmaya, weydiiye.
Okay, anaa kuu sheegayaba. Okay, meeshaan waxaa ka socday maalmahan daraama ka socday. Nin Bisle la yiraahdo baa barnaamij cusub meeshaan keenay, oo waxa weye laba dumara ee gabadhan Salmo aan qolkeeda joogno iyo gabar kale waxa weye mataqaanaa farxada u abuurayey, waxa weye iska romantic iskala jiraayey. Dadkao dhan baa taageersanaa, dhallinyaradoo dhan wax cusub baanu ka baranaynay, ma garatay? Maanta iyagoo barnaamijkii socda waxaa kasoo dhex dhacay nin naadeerkaaya oo la yidhaahdo Black Bamba. Labadii gabdhood waxa weye dhexdoodii wuxuu leeyahay anaa waxa weye saan ah, anaa ka qurux badan, adigu wax aanaan fahmayn oo xeer Soomaali iyo xeer dhaqan midna aan ahayn hadda, ma garatay? Marka dhaqanka adigu maxaa ka leedahay? In adeerkaa ma ku taageersan tahay?
Manigu matalaa, manigu matalaa.
Haa, ma ku taageersan tahay? Macnaha ma ku raacsan tahay? Taa ka hadal saaxiib. Waa ognahay Salma inay qurux badan tahay, farta qurux badan tahay. Ilaahay u siyaadiyey.
Niyo, horta maalmahan wixii socdaan anugu lama socon. Wixii dhacay oo maanta dhacan lama socon, laakiin kor iyo hoos aniga Salmo waa aaminsanaha, madaxa ii saarantaa, boqoradu ay gabadhaa, wax aan ka qaban karaa ma jirto Salmo. Salmo waa laandheerad, waxba kama qaban. Maya, anoo Salmo waxba kama qaban karo.
Royal nin bin garaysan buu iyo binba koor baa ku xidha, koorkiina inagu ma hayne horay noo.
Anoo
Waa qafilaya, waa qafilaya.
Binki yaa qaataa tira.
Fere, anigo maalmaha wixii socda lama socdo, laakiin Salmo ano waxba kama qaban karo, waa boqorad wey qabtaan.